Waxaan u arkaa xalka ummadda Soomaaliyeed lambar 1 iyadu inay gaadho. Waxaan kaloo taageerayaa qodobka la yidhi ummadda Soomaaliyeed si looga baajiyo dhibta ha laysugu soo noqdo xal, heshiiskii 17-kiina ha la hirgeliyo. Aad baan u taageeraya, usoo dhaweynayaa. Waxaan ku darsanayaa talo ummadda Soomaaliyeed aan u jeediyo. Taladaas waxaa weeye, heerka aynu soo gaarray iyo meeshaan ka nimi waa la wada ogyahay. Horay inaan u soconnaa la rabaa, inuu dib u noqonno ma rabno. Waxaan ku darsanayaa oo taladeeda raacinayaa heshiiskaas 17-ka ah oo lagu heshiiyey oo ummadda Soomaaliyeed rabto ee beesha caalamkuna ay soo dhoweysay oo owal taageedhay, isagoo aan shuruud isagoo aan lahayn, ummadda Soomaaliyeed dadka madaxda u ah oo xilka inoo hayaay, ama ha ahaadeen federaal ama ha ahaadeen maamul goboleedo, heshiiskaas inay fuliyaan, shuruud iyo hadal dambe iyo jijid dambena aan la gelin.
Horta dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaa dirirayana waa dad Soomaaliyeed. Runtiina qof kastoo caqli lagu dareemi karaa wixii xalka dadka Soomaaliyeed ugu jirtana in laisla wada fiiriyaa fiican. Waxaan leeyahay marka Farmaajo dee wax ka la yidhaahdo danta Soomaaliyeed haddii hadafka watay lala garan waayo, danta Soomaaliyeed ha fiiriyo. Dadka Muqdisho degan waxaan leeyahay wax dhimanaya waa idinka, wax baaba'aya waa idinka, wax barakacaya waa idinka. Hadday dantii fiirin waayeen oo arki waayeen, waxa weeye dee tanaasul ha u sameeya Farmaajo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Innahu waa arrin fiican, aad baan u soo dhaweynaynaa haddaanu nahay dhallinyarada ama dadka ku nool Puntland, khaasatan magaalada Garowe. Arrin aad u fiican weeye, maadaama in ummaddu ay iswaafaqdo oo shacabka loo daneeyana waa wax aad u muhiima. Madaxweyne Farmaajona dee haddii go'aankii marka hore uu baarlamaanku ay ugu ansixiyeen ama extensionka, haddii war ka daba yimid ama dhibaato uu dhaliyey oo dagaal qarxay, waa lagu khasbaya in laga laabto. Haddana haddii warmurteed la soo saaray, ra'iisul wasaare waa ku waafaqay, waa arkay qoraalkiisa, aad buu mataqaanaa arrintaas arrin aad u fiican weeye. Xasaradii ka taagneed Xamarna arrin baajin ka dhow weeye, waana arrin muhiima in mataqaana arrintaas in lagu waafaqo. Maamuladuna waan filaya inay ku waafaqeen. Madaxweyne Farmaajo inuu tanaasulo waa ku qasban yahay maadaama laga codbatay. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa, aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ku mahadsan yihiin maamulka Hirshabeelle iyo Galmudug. Puntland waxaan filaya dee horey baa go'aankeeda waa caddaa, iyo Jubbaland labadaasuna hadday waxa weeye soo saareen, waa arrin aad u qurux badan. Shacabkana waxaan ugu baaqaynaa, khaasatan shacabka ayagu waxa weye mar walba waa iska dad nugula, laakiin dadka mucaaradka ayo hadda dhibaatooyinkan Xamar ka wada iyo dowladda mataqaanaa madaxweyne Farmaajo hogaaminayo, intaba waxaanu ka codsanaynaa inay joojiyaan arrimahan oo ay shacabka u daneeyaan oo ay xasaradan iyo dhibaatadan markaas yani machiavellismka siyaasadda waxaa jira wax la yidhahdo Machiavellism politics, oo ah inuu qof walba dantiisa qaayada un la fiiriya, aan la fiirin wasiirada la marayo. Marka qaayada inaan la fiirin oo qofkan yani wuxuu danaynayo keliya uusan yani waxa asaga self interestiga u ah uusan keliya qiimeynay, inuu qiimeeyo shacabka waxa u dantaa, waxa yani waxaan la maraya maxay keeni karaan, resultiga ka dhalan kara, arrimahaas oo dhan inay qiimeeyaan waa arrin waajiba oo muhiima weeye. Marka waa soo dhaweynana arrintaas, aad bayna ugu mahadsan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta sheekh, waxa weeye dalku wuxuu leeyahay baarlamaan buu lahaa. Dalku wuxuu lahaa golo baarlamaan oo dalka macnaha waxa weeye nidaamka dowladda hay'adu waa kala duwan yihiin. Hay'adda ugu sarreysa waa baarlamaanka. Waxa weeye Hirshabeelle iyo Galmudugna uma taalla shaqadan, shaqadoodiiba ma haynba. Waxa weeye dowladda dalku waxaa leeyahay baarlamaan buu leeyahay, hay'ad dastuuri buu leeyahay, hay'adahaasaa loo daba fadhiisanaya. Haddii ay arrinta qalalaasaha waxa dhacayna, dee dowladdu ayadaa laga rabay inay sharciga dalka mariso oo dadkii macnaha wixii dee dhibaato waddankooda inay gacan bira ku qabato. Laakiin hadda haddii nabadda arrinta ay nabad ku imaanayso oo dalku doorasho ku galayo, kolley awal hore silci bay ahayd, waa iska qaadanaynaa. Anugu inay gacan bira ku qaban weyday lama aha, laakiin kolley waxa aragtay waxa laga yaabaa inuu dhiig daato iyo dhibaato dhacdo waxa ka fiican. Dee waxay u arkeen ina wax laga yaaba in xal arrintaa u arkeen oo iyo la wanaagsanaataa laga yaabaa. Laakiin khusuusiyan cudurkaani macnaha waa cudur boog ah oo musiibo ah oo Ilahay ummadda u keenay oo 4.5 ah. Marka ciddii keentayna markii hore kuwa ducaysan ma ahayn oo dadka dalkan iyo dadkan kuwa u tiray ma ahayn. Qabiilkaana de waxa kansar waa kansarkaana de waxa weeye daawo loo heli maayo, dadkaana waa ku dhimanaya iyo saas. Marka anu waxaan aaminsanahay waxaan wax ba'ay oo hogay inay yihiin in laga baxayo ay adag tahay, laakiin Ilahay faraj baa nooga furi doona insha Allah. May, waxaan leeyahay waaba waxa weeye wax Ilaahay waxa weeye dadkan macnaha musiibo Soomaaliya Alla u keenay weeye. Dee waxa weeye waan dareemaysaa wax haddii Ilaahay musiibo Alla kuu keeno, dee inaa Ilaahay baridid oo noqotid Ilaahay kaa saara weeye. Laakiin waxaan aaminsanahay dalka in qof walba codkiisa dhiibto oo qof walba qofkii soo qofku raba doorto, sida fiicanna sidaas weeye. Laakiin balaayadan ha iska saarnaato intay soconayso.
Anigu ciidamada waxaan dhahayaa de kolley waa ciidan, waa ciidan, ciidankuna wax sharcigiisa inuu nidaamkiisa dowladnimada u hoggaansaa u fiican, laakiin qabiilku waa waddo aan meeshay tegaysa, meesha la garan meel waa bilaabi ka dhaan, laakiin meesha ku dhammaanayso meel la garanayo maaha. Marka waa guri hog. De askarigii intuu dalka dowladda u shaqaynayo qabiilkiisa ku leexday, dee markii horeba askari ma ahayn ee wuxuu ahaa qof dee dadka ku dhex jiro, daciif buu ahaa.